Laakiin waxaan ku bilaabayaa 25-kii bishii Juulaay ee sanadkan oo hadda laga joogo 29 cisho ayay baarlamaanka golaha shacabka xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana daqiiqado kadibba aqbalay oo oggolaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay xubnaha baarlamaanka qaarkood ay ku sheegeen inay ahayd khilaaf ka dhashay doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah oo ay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre isku qabteen, amaba waxaa warar kale ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu muddo kororsi raadinayay ra-isul wasaare Kheyre oo diidanaa ay sabab u ahayd in madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha oo muddo saaxiibo ahaa ay isqoomaan, taasina ay keento in ra-iisul wasaarihii xilka laga qaado. Haddaba 29 cisho kadib waa maxay sababta ilaa hadda loo magacaabi lahay ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre? Ma madaxweyne Farmaajo gorgortan ayuu ku jiraa oo waxbuu ku raadinayaa? Ma culeysyo kale ayaa haysta? Mise waxaaba la laayahay dad loo magacaabo oo bilooyinka yar ee harsanba xilkaasi hogaamiya? Su-aalahaasi kuwa kale waxaan weydiiyey Brofesor Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda bartay.
Aada u mahadsan tahay Xuseen, Radio Kulmiye sidoo kale waa maaragtay umahad celinaya iyagana. Dabcan aniga waxaan is leeyahay madaxweynaha waxyaabaha uu ra-iisul wasaaraha muddo 30 casho ku dhow uu magacaabi layahay, mandate-ka uu sharcigu siinayana ay ahayd 30 casho gudahood inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Waxaa u sabab ah maaragtay arrimo fara badan. Waa midda koowaade, madaxweynaha oo raadinaya qof uu aada u aamino. Waa dareemi kartaa xilligan waa xilligii kala guurka doorashooyinka oo maaragtay 4 bil 5 bil ay ka harsan tahay, oo dabcan madaxweynuhuna waa candidate, waa musharax. Sidoo kale maaragtay musharaxnimada iyo hal shay oo ay wada rabaanna waa sababtii ay ku kala tageen Xasan Cali Khayre. Marka madaxweynaha oo raadinaya marka koowaad qof uu aamino oo dabcan aan ka garab tartamin waa mid. Midda labaadna waa gorgortan waqti kororsi oo maaragtay si dadban loo raadinayo, madaxweynuhu uu rabo in uu waktigii kororsado, laakiin ra-iisul wasaarihii iyo arrimihiisii iyo xukuumadda sida cusub iyo waxyaaba badan uu ku mashquuliyo. Dabcan waa dareemi kartaa haddii ra-iisul wasaare la magacaabo wuxuu rabaa baarlamaanka waktiga ku ansixiyo, wuxuu qaadanayaa maaragtay wakti kale xukuumadda uu kusoo dhiso, baarlamaanka horgeyni rabtaa arrimahaas oo dhan. Marka processkaas dheer dabcan waa wakti kororsiga ku hoos duugan iyadana. Arrinta kale ra-iisul wasaare loo magacaabi layahay oo maaragtay madaxweynuhu u magacaabi layahana, dhanka siyaasiyiinta ama qofka raba kursiga ra-iisul wasaaraha inuu qaato waktigu aada ugu gaaban yahay. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa saluug inuu ka jiro dhanka siyaasiyiinta oo ay saluugsan yihiin waktiga oo gaaban awgeed. Sidoo kale beesha caalamka oo iyadana maaragtay la doonayo qofka gedmi karaa in madaxweynuhu magacaabo, madaxweynaha oo raba inuu weji ka samaysto beesha caalamka maadaama xilli doorasheedkan ay saameyn weyn ku leedahay maaragta hanaanka doorashooyinka dalka. Arrintaasina maaragta way ku hoos dugan tahay meesha. Sidoo kaleeto saameynta ra-iisul wasaaraha soo socda oo isagana aada u koobnaa doontana waxyaabaha ay siyaasiyiinta uga diidiidsan yihiin maaragtay inay xilkaas aada usoo raadsadaan. Marka saxmadii hore iyo maaragtay xusulduubkii hore xilalka Soomaalida markay soo doontaan macnaha madaxtooyada ka jiri jirto kale dabcan inaysan jirin ma aaminsanahay aniga.
Waa mahadsantaha. Marka ma isleedahay waa la heli karaa qof aan ku jirin damac ka weyn ra-iisul wasaare oo madaxweynuhu la shaqeeya, ogolaan kara in la adeejiyo wax walboo loo sheega ama madaxweynaha rabitaankiisa ahna qaban kara? Soomaalida haddii laga dhex raadiyo qof noocaas ah, dadka Soomaaliyeedna wax u gala, ma la heli karaa waa isleedahay?
Xuseen, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in aan la heli karin qofkaas. Sababtana waan caddaynayaa. Qofkaasi waktiga uu haysto waa muddo ugu badnaan waa 5 bilood ah. 5 bilood dalka doorashooyina ka dhacaayo. Qofkii haddii hadda markaas uu xataa ballan qaado inuusan hamigaasi gelaynin, caqliga wuxuu qorayaa marka xilligaas oo kale in xataa maaragtay qofkii hadduu yahay qof maaragtay waxbartay, qof siyaasiya, qof meel iska fadhi karaa ma jiro, waa inuu broseska siyaasadeed ka qayb qaato. Madaxweynahan qof u ballan qaadaysa inuu hadhowti ra-iisul wasaare uu ka dhigi doono haddii madaxweynuhu soo laabtana ra-iisul wasaarahan xilkan qaban doona iyagana ma jirto. Maaragtay ma ahan dhaqan Soomaalida looga bartay iyo siyaasadaba. Sidaa daraaddeed marka qof kasta oo xilka ra-iisul wasaare qabta waxaa la yidhahdaa waa qofkii raadiya damac kale siyaasad oo ku jira kursiga inuu tartamo. Dabcan waa qasab, waa wuxuu helayaa fursad uu saameyn ku yeesho soo xiritaanka xildhibaanada, wuxuu fursad u helayaa sidoo kaleeto bulshadii iyo maaragtay dhammaan qaybaheedii kala duwanaa inuu saameyn ku yeesho. Waqtiga yar uu joogo ayuu galaangal samayn karaa oo dhinac kasta maadaama madaxtooyadii uu ka tirsan yahay. Marka siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliya saameyn ku leh ayuu ka galaangal badi karaa. Marka lama dhihi karo, aniga ma aaminsani shaksiyan In la heli karo qof aan damac siyaasadeed oo kursiga madaxtinimada uusan ka gelayn in madaxweyne Farmaajo uu kusoo guuleysan karo aniga ma aaminsani. Laakiin waa laga yaabaa kala saameynta ama saameyntiisu qof ay yartahay inuu madaxweynuhu raadiyo, isagoo maskaxda ku hayo qofkaasi inuu hadhowto ballanta uga bixi doono.
Waa mahadsantaa. Ma is leedahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la eriyey oo si fudud ku baxay, madaxweynaha Soomaaliya waa ka qoomameynaya ama ma heli doono qof u dhigma oo sida u shaqaynayana u shaqeeya, madaxweynaha sida u adeecaya u adeeca, waxyaaba badan madaxweynaha ka hortaagnaa ka hor istaagi kara? Sidaasoo kale madaxweynuhu ma is leedahay wuu heli karaa?
Xilligan ma heli karo ayaan aaminsanahay. Sababtuna waxay tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dabcan wuxuu ahaa nin dhaqdhaqaaq badan, nin bulshada saameyn ku leh, nin weliba sabar badan oo dhanka maaragtay duruufihii dalkan uu soo maray iyo isbedeladii ka dhacay 3 sano iyo bar lasoo dhaafay iyo jaalanjigii soo qabsaday xukuumaddan. Wuxuu ahaa nin kasoo samata bixiyey, waad ogeyd mooshinadii iyo waxyaabihii barabalankii taagnaa iyo maaragtay jaalanjiskii iyo maaragtay sidoo kaleeto caqabado fara badan oo siyaasadda Soomaaliya soo waajahay, arrimihii maaragtay ay la xiriiray maaragtay dhibaatooyinkii ka taagnaa Soomaaliya, loolanka maaragtay loogu jiray oo maaragtay ay ugu jireen wadamada qaarkood oo wadamada Khaliijka ay kamid ahaayeen. Sidoo kaleeto mucaaradka iyo qaabkii loo jaalanji garaynayo, waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, anigu waxaan aaminsanahay in uusan ra-iisul wasaare lamida Xasan Cali Khayre uusan 5tan bilood ku heli doonin. Soomaalida ka buuxaan dad badan oo karti badan, laakiin waxay rabtaa wakti dheer. Ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynuhu dabcan waxaan aaminsanahay in uu maaragtay siduu u malaynayay riditaankiisa dabcan wakti kororsiga ku hoos duugnaa, wakti kororsiga uu dhicisooda. Laakiin madaxweyne Farmaajo shirka Dhuusamareeb keliya waxa kasoo baxay hadduu maskaxda kusii hayn lahaa ama maaragtay uu aad u ogaan lahaa in waxaanoo kale ay soo bixi doonaan oo wakti kororsigii doorashada qofka qof iyo codka uu ku marmarsimoonayo uu raadinayay, haddii uu ogyahay in natiijadan ay ku dambeyn doonto, ra-iisul wasaaraha meesha lagama saareen. La taliyaashiisa gaarkaa kula taliyeen dabcan in waktigana uu korarsado, ra-iisul wasaarahana meesha laga saaro, si shacabka ama mucaaradka loogu qanciyo in xukuumaddii Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo meesha laga saaray, xukuumad cusubna la keeno, ayna iska dhex arki doonaan, ra-iisul wasaarahana uu xaggooda ka imaan doono.
Waaya,
Riyooyin fara badana madaxweynuhu iska dhadhacsiyaa jiray, laakiin hadda aan hirgelaynin.
waa mahadsan,
Marka waa ka qoomamaynaya ayaan aaminsanahay in Xasan Cali Khayre meesha uu ka saaro Farmaajo.
waa mahadsantaha. Waaya, ugu dambeyn waa laba su-aal is dul saara, waxaan rabaa inaad jawaabteedana ii koobto. Maxaa weeye caqabadaha ugu waaweyn oo madaxweynuhu hadda la kulmayo ee ku geedaaman magacaabista ra-iisul wasaare cusub? Maxayna tahay madaxweynuhu inuu sameeyo ama ka feejignaado maadaama uu soo xulayo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa?
Waxyaaba fara badan uu maaragtay la kulmayaa oo aad maqlayseen beelaha Soomaaliyeed, beelo kamid ah waxay diideen xataa in ra-iisul wasaare xataa ay qaataan, oo maaragtay warkooda qaar kamid a ayaa social media iyo waxyaaba fara badan waxay maaragtay ku sheegeen, kulamo ay yeesheen in aysan xilkaas maadaama waqtigu uu kooban yahay inaysan doonaynin, iyagoo markaasi ka baqaayo waqtiga inuu waqti kororsi meesha ku duugan yahay. Caqabadahaas uu la kulmaya dhanka beelaha ka imaanaya. Waxaa kale uu la kulmaya madaxweyne Farmaajo baarlamaanka dhankiisa barbalan ayuu maaragtay isagana inuu kala kulmo laga yaabaa. Waxaa jira xildhibaano fara badan oo dabcan iyaguna si gaara wax u doonayo ra-iisul wasaaraha, dad badan oo soo dalbanayo, iyaguna maaragtay soo codsanayo oo dal iyo dibad ka imaanayo way jiraan.
Waaya,
Mid walbana wuxuu rabaa siduu rabo in la sameeyo. Dhanka maamul goboleedyada oo maaragtay madaxweynaha hadda ku dhadhow oo fikirka madaxweynaha inta badan adeecsan oo iyaguna maaragtay dalab gaara ama shaksiyaad gaara dabada ka riixayaana jiraan. Madaxweynaha marka maaragtay waxaa waaya jaalanjis fara badan ayaa kusoo wajahan oo ku aadan go-aanka uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
waaya, waa mahadsan. Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ila falaqeynayay caqabadaha ku horgudban magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo kaasiyaha saaxiibayaal KNN Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa warar ku saabsan Jowhar.
Godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, markaana waxaan eegaynaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray ciidamo ka tirsan militariga gaarka ah ee Soomaaliya. Waxay ka baxeen magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma oga ujeeddada socdaalka ciidankaas, laakiin wararka ugu badan oo aan ka helayno mas-uuliyiinta amniga iyo kuwa siyaasadda ee Hirshabeelle waxay sheegayaan in ciidankan ay hordhac u yihiin wafdi maalinta Arbacada ah gaari doona magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle amaba dabayaaqada toddobaadkan magaaladaasi tegi doona. Waxa ayna wafdigaasi iyo ciidankanba Ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen ama isbeddel doorasho deegaanka uga dhici lahaa, maadaama muddo xileedka madaxda hadda talada haysa oo gabagaba jooga ee Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee Hirshabelle waxay sheegeen in laysku waafaqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bilowdo qorshaha dhammaystiraya ama qorshaha lagu bilaabayo doorasho ka dhacda Jowhar oo lagu dooranayo hoggaan cusub, maadaama 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan ay ku eg yihiin muddaxileedka madaxda hadda talada haysa. Ciidamadaasi waxa ay degi doonaan duleedyada magaalada. Waxaa kaloo la sheegaya in ciidamo kale ay geli doonaan Jowhar, kuwaasi oo degi doona gudaha magaalada. Ma jirto wax faahfaahin oo ay bixiyeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka kale ee la helay waxay sheegayaan in ciidankan ay ka tirsan yihiin Danab, ujeeddada loo geeyo Jowharna ay tahay in ay Hirshabelle saldhig military ka furtaan oo ay kaga duulaan ama ay kaga weerar tagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Jowhar waxaan ka wareystay waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimada Hirshabelle, maanta waxaa soo gaaray ciidamo commandoska ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo maanta galabdhici soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay inta badan ay ammaanka magaalada Jowhar iyo daafaheeda ay sugayaan, sida ilo ku dhow dhow saraakiisha hore u joogtay magaalada Jowhar ayay sheegeen. Waxaana ciidamadan ay dhinaca lugta ay kaga yimideen xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe, wadada soo marta dhinaca bari, taasoo ay kusoo galeen magaalada Jowhar, haatan ay ku sugan yihiin magaalada caasimada ee Hirshabelle ee Jowhar.
Marka ujeedada socdaalkooda ma waxa weeye inay ammaanka magaalada sugaan oo doorasho u diyaar garoobaysa, mise qorshe ka baxsan amniga magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda ayaa loo keenay?
Run ahaantii, Xuseen, faahfaahin rasmi ah kama bixin saraakiishii aan la xiriiray. Maamulka horta run ahaantii markaan xiriir la sameeyey waa ka gaabsadeen, laakiin saraakiil oo hore ciidamada xoogga dalka oo ugu sugnaa magaalada Jowhar oon xiriir la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen ciidamadan commandoska ee dowladda Soomaaliya ee soo dirtay inay yihiin kuwa sugidda amniga loo keenay xilli haatan ay gabaabsi tahay dhinaca iyo muddaxileedkii Hirshabelle, taasoo haatan ay loo keenay inay sugidda amniga ay ka qayb qaataan. Horena waxaa u jirtay saraakiil, sida ay sheegeen, saraakiil hordhac u ahaa ciidamadan commandoska ee soo gaaray ee dowladda Soomaaliya magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo marka hore indheindheen ku yimid, ugu dambeyn ciidamadan ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Marka run ahaantii waxaa inta badan dad ay odoroso arrimaha siyaasadda ee magaalada Jowhar, siyaasiyiinta ku sugan ama aqoon-yahanada ay odorosayaan in loo keenay muddo xileedkii oo dhammaaday oo gabagaba ah oo Hirshabelle, taasoo haatan la isku qaban qaabinayo doorasho. Iyo sidoo kalena amniga waa la sheegayaa inay wax ka sugayaan oo wadada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Balcad oo ammaan darro ay ka jirtay.
Waa mahadsantaa. Marka maxaa ka jira oo qabanqaabo ah oo doorasho ah ama isbeddel maamul ah Jowhar? Goorma ayay ku beegan tahay waktiga dhammaadka hay-adaha dastuuriga Hirshabelle?
Run ahaantii, Xuseen, oo bisha 9aad ee Sebtembar ee baarlamaanka ayaa waktigiisa uu ku egyahay. Run ahaantiina waa gabagabo bishan Agosto oo haatan marayso 23. Haatanna qabanqaabo kama muuqato magaalada Jowhar. Ee mas-uuliyiintiisa sare waa ka maqan yihiin, xildhibaanada badankood waa maqan yihiin, golihii wasiirada waa maqan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa haatan ku sugan magaalada Jowhar, Canab Axmed Ciise, iyo dhowr xildhibaan iyo dhowr wasiir ayaa ku sugan magaalada Jowhar. Koor buuxsamaya ma jirto haddii kulamo ay qaban lahayd. Ma jirto wax qabanqaabo ah oo laga dareemaya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, taasi ayaa jirta, Xuseen.
Waxaa iga warantaa magaalada dhibaatooyin kale oo ayaa ka jiray oo biyihii webiga oo fatahay ama daada soo rogmaday. Waxaa kaloo ay magaalada hareeraheedu ama wadooyinka soo gala ay ka jira amni darro, wadada Balcad iyo Jowhar udhexaysoo kale. Si guud Shabeellada Dhexe iyo Jowhar waa sidee?
Runaantii Xuseen, waa sidaa sheegtay in magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe xaalado kala duwan ayuu haatan wajahayaa, oo marka hore waxaa haysatay dhinaca fatahaadyo webiga Shabeelle oo ku dhufatay degmooyinka webiga uu maro, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Sidoo kalena ay haatan jirto in amni daradii ay jirto oo wadada xiriirsa Balcad iyo Jowhar oo weeraro ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayeen. Magaalada Jowharna dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xili habeena lagu dilay wasiirkii beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka xaalado kala duwan ayaa jira oo dhanka bini-aadamnimada oo fatahaadyo dad oo kunoonsan degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, iyo haatan ay sii jirto in amniga xaggiisa sii adkaanayso oo dadka ay shacabka ku sheekaysanayaan in amni darre ee soo wajahday caasimada Hirshabelle oo nabadgelyadeeda ay wanaagsaneyd oo magaalada Jowhar. Waa xaaladahaasi ayaa iska jira, inkastoo ay dadka ay sheegayaan in dayacaad dhinaca maamulka ay mas-uuliyiinta sarsare ay ka timid ay haatan tilmaamay dadka marka aan la sheekaystay oo ku dhaqan magaalada Jowhar.
Waryaheena Jowhar Bashiir Cali Daahir ayuu kaasiyaha saaxiibayaal. Markana waxaan eegeynaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Alcadaala. Ciidamada booliiska ee saldhigga degmada ayaa ku dilay saddex qof. Waxa ay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanku ay sheegayaan in dadka la dilay ay ahaayeen hal qof oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya iyo laba qof oo shacaba oo mid ka mid a darawalka ahaa mootobajaajta dadka la dilay ay saarnaayeen. Dhammaantoodba waxay ka baxeen meel ka mid a magaalada Muqdisho, waxayna u socdeen inay soo salaamaan qoyskooda ama waalidkood oo degan xaafaddaas oo aysan deegaan ku ahayn ayagu ama kula nooleen. Waxaana la sheegayaa in ay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ay rasaas ku fureen. Ciidanka booliiska ay wax dilay waxay baacsanayeen ama ay raadinayeen koox maleeshiyaada oo bajaaj wata oo xilliyada habeenkii ah iyo maalintii xaafado ka mid a degmadaasi dadka dhac ugu geysta. Mas-uuliyiinta degmada Hiliwaa iyo kuwa saldhigga oo aan la xiriirna waxay ka gaabsay inay wax faahfaahina ka bixiyaan dilka dadkan shacabka ahaa oo la aaminsan yahay inay ku qaldameen, sida mas-uuliyiin kale oo kuwa ammaanka iyo dadka deegaanka ay sheegeen. Hase yeeshee waxaa noo warramay qof ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa.
Abow, caawa cishaa markii lagu jiray waxaa ka dhacay tuugo oo adiga bajaaj wadatay iyo waxaa isku dhacay ciidanka saldhigga Hurwaa, ma garat?
Waa garta.
Haddeen bajaajku wixii saarnaa xabadaha lagu hubiyey, saddex ayaa ku dhimatay, ma garat?
Waa garta.
Hadde saasay waxa u dhaceen, ayahanba waa jireen tuugada habeenii maalin, kulleyna lagama nasan, waa iska caadi, ma garat?
Bajaajta ragga saarnaa ma wax rasaasa dhankooda ka soo dhacday?
Niyo maya, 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 maya.
Yaa caddeeyey marka inay tuuga ahaayeen?
Wallaahi saldhigaa laga rabaa, ma garat?
Waa garta.
Kulley anaga kulley tuugada waa habeenii maalin dadku waa dhacaan, waa maqalnaa, kulley kuwaana saasaa lagu sheegay, ma garat?
Waa garta.
Saasay wax u jiraan.
Marka dadkii saarnaa oo dhan oo saddex qof ka koobnaa way dhinteen miya bajaajta, mise tiro ka badanaa saarneed?
Maya, maya, saddexda keliya oo, ma garat?
Saddexdiina waa la dilay.
Ay, saddexda waa dhimatay, waana deegaanka, ma garat?
Warkaaga waxaa ku bilowday inay israsaaseen dhacday. Marka ciidanka miyay la kulmeen wax rasaasa oo bajaajta raggii saarnaa ay rideen ama meel kale ka soo dhacday?
Waa kulley waa looga horumarisaan qiyaasaya, ma garat?
Waa garta.
Haddii saddexda meeshay ku dhimatay, kulley waana dadka deegaanka ah, tuugaduna waa iska jirtaa habeenii maalin, waa iska caadi, ma garat?
Hay.
Hadda dhibaatadaas, ma garat?
Maxaa hadda ka jira xaafadda? Sidee weeye xaaladdu?
Jawiga xaafadda waa iska caadi, xaafadaha iskaga dhex jirnaa, waa kala guuraa lagu jiraa, waa dadkaa noo taagan, ma garat?
Maxay dhagta idinkugu taagan tahay?
Hadda kala guuraa lagu jiraa bu, ma garat?
Kala guur oo dhankee ah? Ma siyaasadda guud ee waddanka ka hadle?
Maya, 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 meel weliba ciidanku waa Kala guurka ciidanku waa kamid yahay, ma garat.
Haye.
Shacab haddaan nahay dhibtaa noo taagan, ma garat.
Marka macnayba sidee dhegteeda kugu taagan tahay? Kala guur haddii la joogo ciidanka ay qayb uga yihiin, maxaa dhiba waad la kulmaysaan ama aad dhowraysaan?
Hadda caaboo kale wixii dhacaa kamida, ma garat.
Waa garta.
Hadda wixii aan kuugu imaanaa habeenii maalin waa dadaa waxba laga qaadanaa, haddii isku adkeeyaan waa la dilaa, ma garat.
Ma ka dhacda weli xaafadiina?
Si wacan, si wacan, si wacan, si aad iyo aad.
Adigu ilaa intee degan tahay xaafadda? Miyaad waqti dheer ku noosha?
Wara dhowr iyo toban sanaan deganaa xaafadda, ma garat.
Haye.
Hadda Xuseenow waa habeenkiin waa dhegeystaa oo 3 saaci barko.
Waa garta.
Hadda dhibaataduna degmooyinka dhan waaye, laakiin annaga khaasatan habeen maalin waa, ma garat.
Haye, maalintii xaggee idinkula imaanaya? Ma suuqyada, goobaha waxbarashada, ma wadooyinka?
Maya, bu subaxdii ay u badan yihiin, aroortii iyo galgadoonka 5 saac, ma garat.
Waa garta.
Dhacdooyinka intaasay dhacaan maalintii, ma garat.
Haye.
Habeenkiina waa iska macruuf.
Hadda maxaad dalbanaysaan marka?
Wallaahi waxaan dalbanaynaa kolley amniga, waxaan kolley qolada u saaran waxaan ka dalbanaynaa inay wax ka qabtaan, ma garat.
Waa garta.
Inaysa waxba qabanayn waa layska ogyahay oo annaga ninba nin waliba tookadiisa sugana, ma garat. Hadda waa shacabaan iska nahay annaga, ma garat.
Waayahay, qof ka mid a dadka deegaanka xaafadda Alcadaala ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo ka hadlayay dil ka dhacay degmadaasi. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale dad la sheegay in lagu qaldamay ee ciidamada booliiska degmadu ay dileen, waxaana sababta ugu wacan sida la sheegayo in xaafaddaasi dhibaatooyin xoog leh oo dhac ah ay ka jiraan. Keliya maaha Alcadaala iyo Hiliwaaye, xaafado ka mid a magaalada Muqdisho ayaa dadka ku nool waxay ka cabanayaan dhaca noocan oo kale ah.